Meeshii lagu dilay wiilkay sidii shalay oo faranjeerka loo geliyo ku jiraa, ninkina saldhigga galbeed oo lagu haystaa. Inaa cadaalad lay marsiyaan rabaa aniga.
Walaalkay ninka dil dil rabo nalidee ma doonaane halii dil. Walaalkay ninka dil halka wiil fiirsaas ahay mustaqbala uu rabo inuu eedig dhidaa la owlaata dhis oo tusiyo. Walaalkay xadkiisa alii ninkaas alii dili alii deena.
16-kii Julaay ayaa nafta la dhaafiyey marxuum Cabdilatiif Cabdulaahi Maxamed. Hooyadan iyo gabadhan ayaana 17-kii Julaay warbaahinta Risaale la hadlay, dalbadayna in cadaaladda la horkeeno dilaagii nafta dhaafiyey wiilkooda. 16-kii bishan Agost oo maanta ku beeganayay maxkamadda ciidamada qalabka sidaa u fariisatay garnaqidda dilka marxuum Cabdilatiif Cabdulaahi Maxamed oo ku baxay gacanta Maxamed Cabduqaadir Abuukar oo ku magac dheer Deeqo Baarliin.
Baalootadii labaad markii dhulka loogu dhuftay, xaaladdii waa ku xumaatay. Marxuumku wuxuu u cararay dhanka xere Nacnac. Cabdikariin iyo Cabdule iyo Axmedna waxay usoo carareen dhanka xaafadda ee Kaabaguday. Eedeysane Maxamed Cabdiqaadir wuxuu ka daba baxay marxuumkii, wuxuuna ku riday hal baalooto. Goobtan waa goob dhinac waxaa kaga yaalo xere Nacnac, dhinacana waa meel goob yaroo oo ay ku ciyaaraan ciyaalka xaafaddu, waa garoono oo meel xaaqan waaye. Marka bartii xabad kaga dhuftay, dib uu soo jeestay, dhankiina waxaa ka jiro marxuumka dhimo doona Cabdiladiif iyo dadkii markhaatida la socday, ehelkii, dariska, dadkii deegaanka degnaa. Markii la damcay in la soo aadan, waxaa la arkay ninkaan oo qori haysto bartii taagan, naftaa siibaysay inay ka hor tagaan.
Si toosa siduu baaraha caddeeyey, markhaatiyaasha aan soo macnaha hor keenan ay caddeeyeen, xabaduu ku riday. Xabadda waxay kaga dhacday sinta. Sintana sida la og yahay badanaa meelaha oo badanaa isla marka laga dhinto ama macnaha baxda ahaan haddii loo gurmado, isbitaal la geeyo, macnaha la daaweyn kara ay ahaan. Badanaa meelaha durbo laga dhinta maaha haddii madax ahaan lahayd. Isbitaalka wuxuu caddaynayaa in uu dhiigbax u dhintay. Sababta dhimashada ay keentay dhiigbaxaas ay boodada kaga dhacday xabadda. Marxuumkan wuxuu watay dhar sports ah, saddexda qurac ayuuna ka tirsanaay macnaha tiimkaas oo ciyaartoyda ka howlgasha ama ka dheesha Dharkeenley.
Waxaan maxkamadda horkeenna caddayn dhammaystiran oo caddaynaysa in Maxamed Cabdulqaadir Abuukar uu geystay dil ula kac ah una geystay marxuum Cabdilatiif Cabdulaahi Maxamed. Sidoo kale, mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, qodobka labaad oo ah 39 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ka hadlayo sifaalaha dembiga cusleeya, eedeysanaha markuu geystay yacni dilka, kow wuxuu ku geystay number one hub aan ahayn hubkii uu dowladdu ugu shaqaynayo oo isaga jeebkiisa kala yimid. Wuxuu yacni dembiga ku galay goobtii shaqada caadiga ee loogu talagalay normalka lagu ogaay meelaan ahaynin. Markii uu geystay dilkana wuxuu ka hor istaagay shacabkii iyo eheladiisii inay u gurmadaan Cabdilatiif oo la geeyo goobo caafimaad, sida uu sharaxay xeeraalihii iga horreeyey. Cabdilatiif waxay xabadda uga dhacday yacni sida caadiga ah la yaqaano meel haddii la gaarsiiyo goob caafimaad oo dhiigga laga xiro uu badbaadi karay, suuragal lahayd inuu badbaado 90%. Wuxuuse ka hor istaagay in loo gurmado, la geeyo goob caafimaad. Sidaas daraaddeed wuxuu u gefay qodobkaas oo waxaa maxkamadda horteedaan ka caddaynay in uu la yimid sifahaas. Sidoo kale, mudana guddoomiye, garsooreel maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda horteeda keennay qodobka ah 104 ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo ah ka tigis goob shaqo. Waxaan maxkamadda la wadaagnay warqaddii ee hoggaanka ciidanka uu qoray bishii saddexaad ee sanadkan, kana qoray eedeysanaha inuu fakad ka yahay goobtii shaqadee lagu ogaayay ah Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Owdheegle. Sidaas daraaddeed, mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedeysane Maxamed Cabdulqaadir Abuukar waxaan maxkamadda horteeda ka caddaynay qodobada aan ku soo eedeynay inuu yahay mid galay, maadaama dowladdu ay u siisay dhallinyaradii fursadda u helay uu yahay inuu tababar galo, ciidamada qalabka sida ka mid noqdo, dadka iyo dalka inuu u adeego, marxuumka uu dilana uu ka mid ah dadkiina u adeego loogu talagalay, tababarkii iyo wixii la barayna uu u isticmaalay inuu muwaadin Soomaaliyeed ku dilo. Waxaan codsanaynaa inay maxkamaddu ku xukunto eedeysanaha ciqaabta ay tilmaamayaan qodobadan ku soo eedeynay oo ah dil toogasho, taasoo ah qisaastii marxuumkii uu dilay uu si ula kaca u dilay. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Wiilkaas wuxuu ku jawaabay Ulakac uma geysan dilka, lama inkirsana oo muwakilkayga uma inkirsana, oo maxkamadda horena wuu ka qirtay, haddana maxkamadda horteeda wuu ka sheegay. Laakiin wuxuu inkaar ku yahay uu diidan yahay ah dilka goobta inuu taagnaa oo u diiday dhiigbaxa inuu marxuumkaas u dhinto, asagu uu sabab u ahaa, oo inaan la qaadin sifadaasi oo 39-ka ah oo uu ku cuslaynaya xafiiska xeer ilaalintu. Muwakilkaygu qiraal uma ahan, xafiiska xeer ilaalintuna caddayn uma keenin. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, marxuumka dhintay Allah u naxariisto, ehelkiisana waa joogaan, caddayn dheeraada oo aan ku difaaco oo markhaati iska rogaa maxkamaddu uma haya aniga. Wale saasa maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaya, maadaama askari uu ahaa dhaawacmay, in loo fiiriyo qodobka 40aad ee duruufaha dembiga fududeeya ee aan loo fiirin qodobka 39. Muwakilkayga eheladiisuna diyaar waxay u yihiin inay marxuumka magtiisa siiyaan oo u qaanabaan, say ii sheegeen aabbihii iyo adeerkiiba waxay diyaar ula yihiin, maadaama dhacday marxuumkana dhintay, inay diyada ay diyaar u yihiin. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Garmaqalka dhanka ka ahaa eedeysane laba alifle Maxamed Cabduqaadir Abuukar Deeqow intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Maxkamaddu waa noo xihan tahay.